Ha wareerina, meeshan rag baa u soo halgamay, kuwii ay ku dhaleen baa joogo difaacaya.
Calankaan ishaartee cindigayga xusayow, cududoodu waa guul, cimrigaha jira abid.
Dhiig baa loo shubay calankan, dayal iskagama imanin calankani.
Oo qaranka Somaliland dhiigga ha loo huro.
Guud ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Halkanina waa khayriyadda magaalada Hargeysa, waxaana caawa isugu soo baxay boqolaal ka mid a shacabka caasimadda Hargeysa oo wejiyadooda laga dheehanayo farxad ku aadan munaasabadda 18-ka Mey oo ah markii Jamhuuriyadda Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 1991-kii 18-kii Mey oo ay kasoo wareegtay 32 sano. Shacabka oo iskugu soo baxay khayriyadda weyn ee Hargeysa waxaa madadaalo iyo bandhig faneed lagu soo dhaweynayo munaasabadda la wadaagay qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka. Shacabkuna waxay siteen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii isugu timi khayriyadda weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoona ka warramay dareenkooda iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Walaalo, shucuurteedu wallaahi aad iyo aad ayay ku xasantay maanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, 18-kii May ayaan xusanaa sanad guuradii qaranka Somaliland. Aad iyo aad waxaan leeyahay qaranka Somaliland ha la taageero, qaranka Somaliland kor ha loo qaado, war qaranka Somaliland kor ha loo qaado oo ha la isdhinac taago, oo qaranka Somaliland dhiigga ha loo huro, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo meel kasta la joogo. War ciidanka qaranka Somalilandna ha la taageero, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo. War nabadgelyada innaga inoo dan tahay, wallaahi inaan mid kale inaanu iyadu waxba inagu qaban, innagaa dan noo tahay. Nabadgelyada ha loo naga nuglaado oo nabadgelyada ha la qaato meel kasta la joogo. Shacabka Somaliland waxaanu leenahay, war shacabka Somaliland nabadgelyada ha qaataan.
Maanta dareenkaygu aad iyo shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Calankaan ishaartee cindigayga xusayow, cududoodu waa guul, cimrigaha jira abid. Caqligaan ku haystaa kuwa ciilka igu dilay, carrigayga maaruqay, dhiiggayga culayo, cunahaan ku dhegaya hadday calanka caayaan. Magtii geesigiyo gashibaanu helay, hooyo goblatay buu gebigeedu yahay. Waryaa tananaa u dhashay, waana ku dhiman doonaa, waana ku dhal, carruurna waa ku dhali doonaa.
Waa maalin nagu culus, tan annagaa u soo dhalannay kuna dhalnay. Waxaan leeyahay dee munaasabadda 18-ka Mey waa maalin weyn oo nagu culus. Waxaan leenahay dee waa dabaaldeg.
Wallaahi 18-ka May horta waxaan ku ciiddaada waaba ka jecelnaba, waa ciidda labaad ee 18-ka May, waa ciiddaada labaad baa.
Walaal, ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad nooga warantaa sidaad ugu diyaar garoobayso munaasabadda 18-ka May oo inagu soo foodle iyo dareenka farxadda.
Walaala, waa ku dhowahay. Walaahi dareenkayga lama koobi karo dee. Qof muwaadin aan aho maalintiisa u soo baxay, wallaahi la koobi karin dareenkayga.
Maxaad fariin u diraysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala sugan gobollada iyo daafaha caalamka?
Dee waxaan fariin u diray inay meel walba ka bannaan baxaan oy sameeyaan dabaaldeg. Dee waa qof maalin waa dee in la bannaan baxun baan u sheegaya dadka maalinta loo diyaar garoobo. Waa maalin qaran, waa maalin xusuus leh. Dee dhiig baa loo shubay calankan, dayal iskagama imanin calankani.
Eegan midig waxaa taagan mid ka mid a muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn ugu labisatay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore walaal, ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan ku dhaway walaal macaan.
Bal waxaad nooga warantaa dareenkaaga iyo farxaddaada iyo sidaad ugu diyaar garoobayso munaasabadda 18-ka May.
Wallaahi dareenkayga iyo farxaddayda mid la soo koobi kara maaha Soomaa. Waxaan uga dirayaa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Ay dhiimaydeen ay dhiimaydeed ka xigtaa.
Dhiimayda maxaa kuu qorshaysan inaad ku xusto maalintaa oo aad calamaan miyaad soo iibsatay? Bal sidaad u diyaar garooda nooga waran.
Warmad waalinta qolka dhan waan buuxiyey.
Ha wareerina, meeshan rag baa u soo halgamay, kuwii ay ku dhaleen baa joogo difaacaya. Markaa walaalayaal, ha wareerina, kala qoomamo la'aan alle.
Maxamed Wardi iyo Sakariya Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.